Da'yarta waxaa lagu mashquuliyaa bisha Ramadaan oo arrintaasi arrin tahay arrin aad iyo aad u khatara oo aan la isba weydiininba, xukuumad iyo shacab, culimo iyo marka waxa weeyaan caamo, arrin la isweydiiyeyba maaha. Intaasoo kun oo dhallinyaradeenna ka mid a ayaa bisha Ramadaan waxaa lagu mashquuliyaa koob la yidhahdo koobka Ramadaanta. Waxay ahayd da'yarta in loo diyaariyo in bisha Ramadaan ay cibaadada ka faa'iidaystaan, oy masaajidada camiraan, oo kii salaadda ka tegey salaaddii uu dib u bilaabo, oo kii Qur-aanka ka hijrooday Qur-aankii uu dib u bilaabo, oo kii daacad iyo khayrka u dhabar jeediyo markaa waxa weeyaan uu ka qaniimaysto. Laakiin koob baa loo diyaariyaa. Markaasaa 22-ka garoonka ku jira mooyaane kumaankum kale ayaa waxa weeya tarabuunka fadhiya iyo meesha la fadhiisto, isagoo nin walba caagad madhan sita oo tanag madhan garaacaya oo le kooxdeedii baan taageeraya. Dee maynaan fahmin kolkaa. Waxay ahayd in loo diyaariyo da'yarta cibaadada, in loo diyaariyo wey, oon lagu mashquulinin kubad. Halkee lagu gaadhaa kubad? Miyaa lagu horumaraa? Dee bilaha kaleba ha looga dhigo, haddii laga maarmi waayo bilaha kale ha looga dhigo, laakiin koobka Ramadaanta arrintaa waxaynu cod dheer ku sheegaynaa: war Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan dadka da'yarta mashquulinaya ee kubadda ku mashquulinaya, haraggaa naqaska lagu riday, iyadoo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofay Ramadaan u soo gashay. Mimbarka isagoo nebigu fuulaya ayaa wuxuu uhi aamiin catabadda koowaad markuu saaray, catabadii labaad buu jaranjartii labaad markuu saarayna aamiin buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Tii saddexaad markuu saarayna aamiin buu yidhi. Khudbaddii markuu dhammaystay uu soo degay, Abaa Hurayra saxaabada nebiga ayaa xadiidka ka warinaya, Imaamu Tirmidi iyo khayrkii baa soo saareen, ayay rasuulka weydiiyeen: yaa Rasuula Allah, markii aad mimbarka fuulaysay saddex jeer baad tidhi aamiin, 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 sidana maad samayn jirin. Mar dhoweyd baa Malaku Jibriil ii yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu uhi qofka soo gaadhay, calaa macna alxadiid, labadiisii waalid soo gaadhay, da' ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay, in jannada ku gelin. Labadiisii waalid da' baa la sheegay. Xilliga kaleba ixsaan way u baahan yihiin, laakiin xilligan waxaa loo sheegay waa xilligay ugu tabardaran yihiin, waa xilligay u jilicsan yihiin, waa xilli dhiga ay dhulka u dhaceen, waa xilli markaa gacanqabasho ay u baahan yihiin. Labadiisii waalid qofka soo gaadhay, da' ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay, een samafalkii iyo ixsaanku u samaynayay jannada ku gelin, heer uu jannada ku galo aanay gaadhsiinin, Alla ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi. Ka labaadi waa maxay? Haddii aad Nebi Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam, ka lagugu soo cidda lagugu soo aqaadeen, magacaaga lagu soo qaadeen kugu salliin, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, kaana Alla ha fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad waa maxay? Man adraka Ramadaana uma insalakha qabla an yukfara lah. Waa qof Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ay baxday iyadoo loo dembi dhaafay. Dhallinyaro, waar ha ku mashquulin dubnad, ha ku mashquulin balwad, ha ku mashquulin kubad, ha ku mashquulin Facebook, ha ku mashquulin markaa waxa weeyaan meelo qiila waqaaladu ka socoto. Aynu u diyaarina nafta waxa weeyaan Ramadaan horteedba saynu uga qaniimaysan lahayn. Dhexda khayrka u xidho. Haddii Alla inagu simo Ramadaan aynu gaadhno, imisaa Shacbaan aan soo gaadhin oo Shacbaantii hore inala joogay oo masaajidda inagula tukanayay oo maanta sukaanulqubuur oo xabaalaha ku jira oo 10 daqiiqo aan rajo ka qabin inay dib u soo noqonayaan? Haddaad maanta nolol iyo caafimaad ku soo gaadho, soo fursad mudan maaha inaynu ka faa'iidaysanno?